Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dab xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka qaxmayo deegaano ku yaal bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, iyadoo arrintanna la sheegayo inay la xarbinayaan kooxaha dabdamiska. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay in Maraykanka aysan ka aqbalayn siyaasaddiisa ku wajahan waddanka Iiraan, islamarkaasna aysan aqbali doonin wax wadaxaajood ah oo qasab ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna ka shaqeeyey in ciidamada lagu wado in la geeyo Marinka Qase ee caalamiga ay wadan doonaan sharciyadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil si adag inay uga biyadiidsan tahay, iyadoo Maraykankana dhabarka uu ka riixayo. Ruushka iyo Ukraine ciidamadooda ayaa dagaal culus wuxuu ku dhex marayaa magaalada Pokrovsk ee bariga waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ciidanka Ruushku ay hareereeyeen. Dick Cheney, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka ahaana maskaxdii ka dambeysay abaabulka dagaalkii lagu qaaday Ciraaq 2003dii, ayaa geeriyooday. Da'diisu waxay ahayd 84 sano. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno marka hore qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Maqar Khalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aynan wadaxaajood ka geli doonin madax banaanideeda xaalad kastoo jirta iyo in ay wax tanaasula sameynayso. Waxa uu yiri, waxa uu ka hadlayay munaasabad uu ka qayb qaadanayay maalinta lala dagaalamayo kibirka caalamiga ah, waa sida hadalka loo dhigay. Khalibaaf ayaa sheegay in kibirka caalamiga ah uu sayntiistayaal ka dilay waddanka Iiraan si uu daciif uga dhigo, madax banaanideedana uu u raxo. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil xadgudubkii ay sameeyeen uu caddaynayo qaabka kibirkooda uunan marnaba isu bedelayn. Hase ahaatee, qaabka iyo cadownimada ay Iiraan u qabaan ayaa mid joogta ah oo aanan marnaba isbedelayn. Mudaharaadyo waaweyn iyo isu soo baxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Tehraan oo lagu xusayo maalinta qaranka ee la dagaalanka waxaa lagu sheegay kibirka caalamiga ah. Booliiska ayaa ka bixiyey guryahoodii ku yaala deegaanka la yihahdo Enbared iyo Moshav ee bartamaha Israa'iil kadib markii dab ballaaran uu gobolkaasi ka dhacay, sida ciidanka booliisku sheegayaan. Dadkii deegaanada waqooyiga deganaa ayaa laga bixiyey guryahooda kadib markii dabaylo xoog leh oo holac wata uu dhismahooda qabsaday. Wax dhaawaca lama soo sheegin.
Dabka iyo dadka ka shaqeeya dabdamiska ayaa 8 baabuur iyo dadkii ka shaqeynayay u diray iyo 2 diyaaradood deegaanka dabka uu ka kacay, sida ay wakaaladda wararka Israa'iil sheegayso. Xogayaha guud ee Qaramadii Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in xogaga caalamiga ah ee marinka Gaza la geenaya ay waajibaad tahay in ay ku shaqeeyaan qaanuuniyadda rasmiga ah ee Qaramada Midoobey, iyadoo ay hadda socdaan wadaxaajoodyo ka socda golaha ammaanka oo laga hadlayo qaraar qabyo ah oo uu soo jeediyey oo ay soo jeedisay dowladda Maraykanka in ciidamo halkaa la geyn doono. Guterres ayaa waxa uu sheegay dadaalada Qaramadii Midoobey ee xagga bini'aadanimada ee lagu gargaarayo dadka Gaza waa in la dardargeliyaa, halkaasoo dadka rayidka ah ay xaalad aad u xun ay haysato. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey in si degdega loogu baahan yahay in xabajoojinta la ilaaliyo, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xal siyaasadeed oo lagu xiriirinayo marinka Gaza iyo daanta galbeed la isku xiriiro dhul ahaan. Wuxuuna ku baaqay inay muhiim tahay nabad waarta in laga keeno gobolkaasi. Ciidan kasta oo la geeyo Gaza waxaa waajib uu leeyahay inay qaanuuniyadda Qaramada Midoobey ku shaqeeyaan, ayuu ku celceliyey Guterres. Wuxuuna dib u xaqiijiyey in Qaramada Midoobey ay xudun u tahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka baarandegaya hindise uu Maraykanka soo jeediyey oo hadda socda, doodiisana waxaa la filayaa in dhowrka maalmood soo socota ay bilaabato. Siyaasiyad Israa'iili ah oo la yidhaahdo Tamano Shata ayaa ku eedeysay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben-Gvir in uu aflagaadeeyey uu una u hanjabay iyadoo ku sugan baarlamaanka dhexdiisa. Tamano Shata oo hore u ahaan jirtay wasiir ahna gabadhii ugu horreysay oo Itoobiya u dhalata oo ka tirsan golaha Israa'iil ayaa sheegtay Ben-Gvir inta u soo dhowaaday in uu aflagaadeeyey oo ku sheegay inay doqon tahay kadib markii ay cambaaraysay siyaasadihiisa ku wajahan xubnaha dadka Itoobiyaanka ee Yuhuudda ah. Dadka Itoobiyaanka ee Yuhuudda ah ee Israa'iil ku nool ayaa muddo dheer ku eedeynayay xukuumadda Israa'iil in ay waddo midab faqo iyo inay xoog u isticmaasho dadka Yuhuudda ah. Ben-Gvir oo siyaasaddiisu ay midigta tahay islamarkaana madax u ah dadka deegaanada ka sameynaya daanta galbeed ayaa dhowr goor hore lagu dhaleeceeyey in uu ku dhaqmo cunsuriyad ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta iyo kooxaha kale ee laga badan yahay Israa'iil ku nool. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa dagaal xoog leh ku dhex maray magaalada burbursan ee Pokrovsk oo ah xarunta sahayda iyo gaadiidka ay u yaalaan Ukraine oo ku taalla bariga dalkaasi, iyadoo dowladda Ruushka ay isku dayeyso muddo ka badan sanad inay magaaladaasi qabsato. Militariga Ukraine ayaa sheegay dagaal xoog leh inuu ka socdo qaybo ka mida magaalada oo ah goobta ugu muhiimsan ee Ukraine sahaydeeda ay ku urursan jirtay. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan ciidamada gaarka ah inay soo gaareen halkaasi ee Ukraine iyo hub iyo qalab kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa in askartooda ay 35 dhisme ka bixiyeen ciidanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegaya ciidamada Ruushka in ay riixayaan go'doominayaanna deegaanada ku hareereysan iyo tuulooyinka magaalada oo ay ka mid yihiin Kubanest iyo oo ka tirsan deegaanka Kharkiv oo 100 mayl ama 160 kilomitir waqooyiga ka xigta. Dick Cheney oo ahaa mas-uulkii ka dambeeyey in Maraykanku uu xoog ku qabsado waddanka Ciraaq 2003dii oo loo tixgelinayo inuu ahaa ninkii ugu awoodda badnaa ee noqday madaxweyne ku-xigeen taariikhda waddanka Maraykanka. Waxa uu dhintay asagoo 84 jir ah, waxaana u dhintay sababo caafimaad oo ay ka mid yihiin wadna xanuun iyo xididada Wadnaha oo muddo dheer ka jirnaa iyo sidoo kale dhiig la-aan. Qoyskiisa bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay. Dick Cheney oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ayaa hore Kongareeska uga tirsanaan jiray, wuxuuna noqday xogayaha arrimaha dibadda. Waxa uuna ahaa nin door weyn ka qaatay markii uu Texas uu guddoomiyaha ka ahaan jiray madaxweynaha hore ee Maraykanka George W. Bush, wuxuuna u xushay in uu sanadkii 2000 uu noqdo ninka madaxweyne ku-xigeenka noqonaya oo horseeday in doorashada ay ku guuleystaan.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan la xiriira ciidanka la keenayo Marinka Gaza ee caalamiga ah. Guterres waynu maqlaynaa, wuxuu leeyahay ciidankan waa ciidan loo baahan yahay inay wataan sharciyadda Qaramada Midoobay. Israa'iil arrintaasi way kasoo horjeedaa. Bal dalalka Muslimka iyo mowqifkooda arrintaasi muxuu yahay?
Dalalka Muslimka iyo kuwa Carabta ayaana suuragal u ahayn in ay door ay ka qaataan ciidan marinka Gaza ku dagaalamaya. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa soo jeediyey in ciidanka xasiloolinta ay ka howlgalaya Gaza ay la kulmi doonaan laba weji oo ah inay xabajoojintana ilaaliyaan, laakiin caqabado weyn ayaa ka hor imaan doona, sida uu sheegaya Maxamed Almasri oo professor ah, dhiga cilmiga daraasaadka amniga. Wuxuuna sheegayaa aragtida Maraykanka ee ciidankaasi ayaa lagu sharaxay dukumenti qabyo qoraal ah oo lagu waramay in loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xubnihiisa, wuxuuna ku salaysan yahay wadaxaajood. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadaasi inay noqonayaan kuwa nabadda xoog ku meel maraya, sida hadalka loo dhigay. Hadii si kale loo dhigo, waxaa la siinayaa awood ay tallaabo military ku qaadi karaan. Luqadda lagu qoray ayaa waxaa ka mid ah in ay raadinayaan inay hubka ka dhigaan ururka Xamaas, sida Almasri uu hadalku dhigayo. Waxaase su-aal ka keenayaa dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka, ma laga yaabaa inay ciidankaasi qayb ka noqdaan ayagoo fahamsan in waxa loo dirayo ee aragtida Maraykanka ay tahay ay keeni doonto in ay suuragal tahay in dagaal ay la galaan ururka Xamaas? Anigu ma aqaanuu yiri wadamada inay arrintaasi doonayaan, laakiin wadamada Muslimka ah iyo wadamada Carabta ah ma laga yaabo inay arrin Keenaysa in ay ururka Xamaas la dagaalamaan oo magaca ururka oo magaca Israa'iil ay difaacideeda inay ku dagaalamaan inay yeelayaan ilmaha, buu leeyahay khabiirkaasi.
Waa gartay, Maxamed. Inkastoo aynu barnaamij ka samayn doono saacadaha soo socdana bixi doono in Netanyahu lagala wareegay maamulka Israa'iil, laakiin haddana dhinaca kale haddaynu ka eegno, Israa'iil way kasoo horjeedaa ciidamadan in la yidhaahdo waxay noqon doonaan ciidamo Qaramada Midoobay la hoosgeynayo. Marka Guterresna waynu maqlaynaa, Trumpna wuxuu doonayaa ciidankan sida Maraykanka ay sheegeen in loo gudbinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Turkiga inay kusoo biiraan wadamadaasi. Marka arrintan maxay ku dambayn kartaa? Israa'iil diidmadeeda se ma noqon kartaa mid ay ku adkaysan karto?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraarkan qabyada ah ee laga doodi doono waa dhib badan tahay wax ka sokeeya xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin in la dhiso. Waxaana muuqata haddii wax ka sokeeya lala tago meesha, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, waxaa laga yaabaa inay diidmada qayxan isticmaalaan Shiinaha iyo Ruushka. Maraykanka arrin culus ayaa qoorta ugu jirta. Kow, waa mare ururka Xamaas oo dagaal xoog leh oo 2 sanadooda Israa'iil la gashay inay hubkeeda dhigto ma ogola. Waxay ogoshahay maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ay Falastiiniyiintu dhiseen in hubkaasi ay u dhiibto, waxayna qayb ka noqonayaan hubka Xamaas ay haysato, hubka lagu difaacayo dowladda Falastiin ay yeelanayso. Khabiirada qaar ayaa waxa ay sarbeebayaan madaxweynaha Maraykanka waxa uu rabaa in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso, hase ahaatee maareynteeda inay noqoto mid ayaga gacanta ugu jirta, Xamaas oo hubaysan inay meesha joogin. Arrintaasi in la meel mariyo waa dhib noqonaysa, dhib ba ay noqonaysaa. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay Israa'iil, sidaa xustay barnaamij gaar ayaan ka sameynay maalin horena, daawadayaasha HBN oo u sheegnay oo wargeysada Israa'iil ayaa qorayay in Netanyahu uu lumiyey awooddii uu waddanka ku xukumayay, dagaalna inuun ciidankiisa gelin karayn. Hadday taasi dhacdo, Maraykanka si dadban ayuu kala wareegay awooddii Netanyahu. Cidda heshiiska saxiixday ee magaca Israa'iil ku saxiixday waa Maraykanka. Meelmarintii ayuu isku dayayaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil ma ogola waxaan, ururka Xamaasna ballanamadii la qaaday ilaa ay hadda waa ful laayihiin, hub dhigisna weli cid lala soo qaaday ma jirto. Waxaa kaloo ayadana hawada suran oo khatar weyn keenaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar khayaanaa lama keeni karo, sababtoo arrintii Iiraan ayaa aad loogu kala dhintay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaa la rabay heshiiskii 2015-ka lala gaaray waddanka Iiraan waktiga lagu kordhinayay in Golaha Ammaanka la geeyo. Hase ahaatee qaraarkii ayaa waxaa laga dhigay mid ah yaan la cusboonaysiinin, oo wadamada Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa keenay qaraar sidaas ah. Caqlabiyad dirqi ah oo hal qof ah ayay ku martay, iyadoo saa loo kala dhintay. Caqlabiyad weyn oo ka tirsan Golaha Guud ee Qaramada Midoobana, 157 dal ay rabaan dowlad Falastiiniyiintu leeyihin la dhiso. Waxaa gacmihiisa ka sii sidbanaysa dowladda Maraykanka in aan la iska indhatiri karaynin nidaamkan caalamiga ah oo dhowr goor oo hore Golihii Ammaanka ee Qaramada Midoobey xabajoojintii uu diidayay, hadda inuu asagii safka hore soo istaagay, wixii uu rabena uunan meel marin karaynin. Golaha Ammaanka, sida uu xogayaha guud hadalka u dhigayo, waa inay awoodda kusoo noqotaa iyo maareynta gargaarka bini aadanimada. Israa'iil dowladnimadeeda hadduu Maraykanku si cad u sheego dowladda Israa'iil yirahdo ma jirto, Falastiiniyiinta iyo Israa'iil labadaba waxaan isku dayeynaa in aan nabadeyn dhex dhigno oo miiska la soo fadhiisto, waa laga yaabaa inay wax u suuroobaan.
Laakiin wararka hadda socda ayaa waxay yihiin militariga Israa'iil ma howlgelin karo Netanyahu, Maraykanka ayaa la wareegay awooddii. Diyaaradahana hore ayaa loo sheegay oo barnaamijkaas ay daawadayaasha ku maqli doonaan markii Netanyahu amarka ku bixiyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo uu yiri duqeeya Tehraan, madaxweyne Trump ayaa diyaaradaha soo celiyey oo yiri wax aad duqeyn kartaan lama arka, soo noqda. Waxayna u badan tahay arrintaani inay cid walba ka dhur sugaysa meesha ay ka shubanto. Waxaan isku dayaynaa wax kasta oo kasoo cusboonaada, ama golaha ammaanka Qaramada Midoobay ha noqoto, ama ha noqoto dhanka Falastiiniyiinta, ama ha noqoto dhanka Maraykanka, inaan si dhow ula socdo. Israa'iil waxaad moodaa meeqaabkeeda iyo mowqifkeeda in la og yahay lana gees maray sida wararka soo baxay ay sheegayaan.
Waaya, dhanka Iiraan aan eegno, Maxamed, wararka iyo ugu dambeeyey 48-ka saac ee lasoo dhaafay waxaa ku jirtay madaxweynaha Iiraan oo booqday xarumaha nuclearka, madaxweyne ku-xigeenka oo sheegay in 8 xarumood oo cusub oo nuclear ah la dhisi doono, Ruushkana arrintaas ay kala kaashan doonaan. Maantana waxaynu maqlaynaa guddoomiyihii baarlamaanka oo maalintii la weeraray safaaraddii Maraykanka oo ku lahaa Tehraan 79-kii loo dabaaldegayo, oo aynu arkaynay wararka soo baxaya calankii Maraykanka lagu gubayo bartamaha Tehraan. Maxay Iiraan iska og tahay oo hadda saan ugu soo dhiiratay?
Waxaa muuqata Maraykanka siyaasadihiisa ku wajahan Iiraan inaynan shaqaynayn. Si cad ayaa dowladda Maraykanka mas-uuliyiinteeda kala duwan, laga bilaabo hogaamiyaha ruuxiga, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, haddana afhayeenka baarlamaanka, si cad ayaa loo sheegay Maraykanka hanjabaadiisii iyo dagaalkii iyo wixii uu waday Oktoobar 7deeda waan aragnay, Juun 12-kii maalmood ee dagaalka dhacay waan aragnay. Maraykanka cid arrintan la furdaamin karta ma jirto. Wuxuu jeclaan lahaa inuu Ruushku arrintan kala dhex galo, laakiin Maraykanka waxay u muuqataa waxaan dagaal ahayn inayna u furnayn, dagaalna ma sahlanaan doono. Waxaa muuqata inayna gabanaynin, amarna ka qaadanaynin, waxna u yeerin karaynin waddanka Iiraan. Cawaaqibka iyo waxa ka dhalan doona anaga ma naqaan, si dhow ayaa ayadana ula soconayna.
Maxamed, aan kusoo gebagabayno falanqaynta. Dick Cheney waxaa la yidhahdaa waa ninkii maskaxdii ka dambeysay Ciraaq in la weeraro. Waxyaalaha Ciraaq lagu weerarna waxaa ka mid ahaa in lagu eedeynayo hubka wax gumaada inay haysato. Laakiin markii waddankii la burburiyey oo dad badan la dilay, Ciraaqna ilaa iyo maanta aysan soo kaban, hubkii waa la soo waayey. Waxaynu ka warqabnaa ninkii u qaabilsanaa kormeerka in laga helay isagoo meyda beer ku taal waddankan UK. Baaritaanada dad badan oo reer Ciraaqa waxay leeyihiin Tony Blair iyo Dick Cheney iyo Bushkii weynaa intuba in lala xisaabtamay ahayd. Hadda Dick Cheney waa geeriyooday, Bushna waa geeriyooday. Dadka raadinaya cadaaladda maxay uga macno tahay maanta oo kale?
Cheney waxyaabaha uu sameeyey asaga keliya kuma koobnayn, laakiin waa la aaminsan yahay macluumaadka hadda la ogsoon yahay oo ah in si gardarro ah loo weeraray waddanka Iiraan, ayadoo cudurdaar looga dhigay inuu hub baahsan waddanka Ciraaq, inuu hub baahsan sida baahsan wax u gumaada uu samaysanayo. Waxayna ahayd siyaasad hore usoo socotay oo muddo dheer xisbiga Jamhuuriga qolo lagu sheegay dagaal oogayaal ay riixayeen in Maraykanka uu wax walba xoog ku mariyo. Dagaalkii uu dhacay, dad badan ayaa Ciraaq ka dhintay, $1 trilyan ayaa Maraykanka ka khasaaray. Xaqiiqada soo hoyata ayaa waxay ahayd Maraykanku wixii uu rabay uu ka heli waayey, ama ha noqoto inuu waddankaasi xoog ku qabsado, ama ha noqoto in uu la wareego siyaasaddiisa. Nin ayuu u magacaabay maamulo waddankaasi. Ninkii la magacaabay iyo dagaalkii ka dambeeyey ayaa ciidamo badan oo Maraykanana ku hoobteen, qaar badan lugaha ku waayeen, dad aad u fara badan oo boqolaal kuna oo Ciraaqiyiina lagu laayay. Dhowr goor ayaa la soo jeediyey in lagula xisaabtamo Dadkii mareegay masiibadaasi in lala xisaabtamo. Hadda waxaad moodaa in uu geeriyooday iyada oo aanan xataa hal maalinna wax laga weydiin. Waxaa kaloo nool dad uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain, Tony Blair, oo loo tirinayo in uu waddanka Britain marin habaabiyey, asagana cid la xisaabtanta ma jirto. Khabiir arrimaha caalamka lafagura ayaa waxa uu sheegay iska daa in lala xisaabtamee, shaqada xataa lagama joojin. Waxyaabahaasna waxaa lagu ogaaday warbixinno ay dad baarayaala soo bandhigeen. Waddankii Ciraaq oo Maraykanka waxaasoo khasaaraha ku galay, hadda waxay saaxiib la dhow la tahay waddanka Iiraan. Waddanka Iiraan iyo waddanka Ciraaq marka Maraykanka marka la yidhahdana waxaa ku galgal badan waddanka Iiraan. Jeni iyo raggii la midka ahaa, Colin Powell oo ka mid ahaa oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey gacanta ku qabtay xoogaa yar oo dhala yar oo ay wax ku jiraan, uu leeyahay waxaani waxaa laga soo ururiyey waddanka Ciraaq. Waxaa la sheegay macluumaadkaas oo dhan inuu khalad ahaa. Dadka waxaasi ka markhaati kacay in macluumaadkaasi uu khalad ahaa waxaa ka mid ah ninka weli hadda ee dhowr goor gurigiisa ay ciidamada sirta iyo ciidamada FBI-da ay ku weerareen, Scott Ritter, oo baarihii weynaa ahaa ee Ciraaq hubkaba sida baahsan wax u gumaadaya ka raadinayay, oo sheegay inaan waxba laga helin meeshaasi. Waxaana muuqata Dick Cheney in uu dhibkii uu geystay uu ku nabad galay, isagoo waayeela oo xanuunsanna uu sariirtiisa ku dhintay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.